Wafdiguu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ay weheliyeen hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey degmada Gumburaha ee gobolka Hawd. Wafdigan oo maalmahanba socdaal ku mareeyey degmooyinka Balligubadle iyo Salaxley ayaa markii ay gaareen degmadaasi Gumburaha waxaa soo dhoweeyey odayaasha waxgaradka iyo maamulka degmada Gumburaha. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, odayaasha degmada Gumburaha ayaa kulan ku qaatay Hotel Hawd ee degmada Gumburaha. Kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysi ah, islamarkaasina diiradda lagu saarayay xaalada guud ee degmada Gumburaha, horumarinta adeegyada bulshada ee degmada Gumburaha iyo baahiyaha yaala degmadaasi. Waxaana kulankaasi ugu horeyn ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, waxaana uu xusay in degmada Gumburaho ay tahay degmada keliya ah ay shacabka ku nool degmadaasi ay siiyeen codkooda xisbiga Kulmiye, islamarkaasina xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay baahiyaha yaala degmadani ay waxweyn ka qabatay, islamarkaasina kuwa dhimana la dhammaystiri doono. Sidoo kale waxaa wafdigan warbixin siiyey gudoomiyaha degmada Gumburaha, isaga oo ka hadlay xaalada guud ee degmada Gumburaha, horumarka ka socda degmadaasi, xaalada amni ee degmada Gumburaha iyo baahiyaha yaala degmadaasi. Waxaanu xusay in ay degmadu u baahan tahay in laga kaabo adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo wadada isku xidha Hargeysa iyo gobolka Hawd. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo warbixintan uu jeediyey gudoomiyaha degmada Gumburaho. Waxaana uu xusay in dhammaanba baahiyihii lasoo jeediyey ee xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ay wax ka qabanayaan. Waxaa kale oo wasiirku u mahadnaqay injineer Xariir Cumar oo kaalin mugle ka qaatay horumarinta degmada Gumburaha, isagoo baaq u jeediyey ganacsatada, waxgaradka, qurbajoogta gobolka Hawd inay ka qayb qaataan horumarinta deegaamada gobolka Hawd. Waxaana uu xusay inay xukuumadduna ay iyadu mar walba ay diyaar u tahay horumarinta deegaanada gobolka Hawd. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gumburaha.